Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Dhoolotuskii ka dhacay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaanu ka hadli doonaa maantay. Ku soo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamka. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, sida aan horaan idinkugu sheegnay, magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland waxaa la dhowrayaa oo laga filayaa in communique ama warmurtiyeed inuu ka soo baxo, kaasoo dhirbaxo ku noqon doona damaca madaxweynaha Soomaaliya haatan jooga Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in dastuurka Soomaaliyeed gebi ahaanba uu ku laalo nidaamka federaalismka ah, isla markaasna uu u guuro nidaamka madaxtooyada oo afka qalaad loo yaqaano presidential. Haddaba iyadoo madaxda ugu sarraysay ee dalka soo martay qaarkood ay ku qulquleen magaalada Garowe, sida madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi iyo xildhibaano aada u tiro badan, sida Doctor Cali Siciid Fiqi, guddoonkii hore ee baarlamaanka stateka Maryland ahaana ambaashadoorkii Soomaaliya u fadhiyay Midowga Yurub, weriyihii hore ee laanta af Soomaali maxaaga BBC da Maxamed Ibraahim Macalimu iyo kulanajiis taliyihii hore ee ku-xigeenka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo qaar kale oo fara badan, iyo weliba madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ma arkaysa isaguna qayb ka ah ee dadka tegay magaalada Garowe sida weyna loogu soo dhoweeyey, ayaa wacdaraha maanta taagan waxaa weeye in dhoolatus ay sameeyeen ay soo galeen, sidaad aragtaan sawirkan wadajirka ah, kaasoo qac ka yeersiiyey naxdinna ku beeray qolyaha Damuljadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay hogaaminayaan, kuwaasoo hurdi waayey habeenadii ugu dambeeyey, xisaabtana meeshay ugu xumayd ka gaadhay. Yacni aadna u jeedeen madaxweyne Xasan in masaajidka uu ku gagabayay shalay dhammaystirka dastuurka, dhammaystirka dastuurka uu ku waashay. Xalna looma heli karo, waxna lagama qaban karo dhirbaaxada kaga soo socota magaalada Garowe. Su-aalo fara badan ayay isweydiinayaan dadkii taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii ama dowladdiisii, kuwaasoo ku doodaya: war maxaa Garowe loogu qulqulayaa oo magaalooyinkeenna haddaan nahay annagu Hawiye, annagoo caasimadii joogna, madaxweynena ka ah, maxaana looga cararayaa? Su-aashaasi inay isweydiiyaan way fiican tahay, laakiin inay iswarsadaan weeye caasimad inaysan caasimad ahaan karin haddii unukaale iyo annagaa leh iyo isbaaro iyo qab iyo quc ma hadli kartid iyo xoog iyo qababac iyo xaaraan lagu dhiso. Caasimad ha noqoto Dhuusamareeb, ha noqoto Muqdisho, ha noqoto Cadaado, ha noqoto Baydhabo, ha noqoto Garowe, ha noqoto Hargeysa, ha noqoto Kismaayo, ha noqoto Laascaanood, ha noqoto Jawar, Beledweyne, caasimadu waxay caasimad noqon karaysaa marka shacabka Soomaaliyeed, xitaa xayawaanaadka ari carbeedka xataa waa inuu ku nabad galaa, mukulaasha waa inay ku nabad gashaa, xitaa jiirka waa inuu ku nabad galaa, ma arkayse, dad iyo dunyaba waa inay ku nabad galaan. Caasimad kala sarraynna waa inaysan jirin oo sinaan waa inay jirtaa, sumini dheeri iyo saa'id aan kala raacin. Haddaba ma arkayse sawirkan dhoolatuska ah wadajirka ah, Farmaajo uu ka muuqanayo, Cali Maxamed Geedi uu ka muuqanayo, Siciid Cabdulaahi Deni uu ka muuqanayo, oo ma arkayse xildhibaanadu ay ka muuqanayaan, waxaa uu horudhac u yahay communiquega ama warmurtiyeedka la filaayo ka dhanka ah dastuurka uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba aanu dhagaysano muwaadinkan isaguna. Soo dhawow adigu.
Maalin aadan ku salaamayaa insha Allah. Codkan Soomaalida inaan la wadaagaan rabaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa arrinkii horta Xasan Beenaale dastuuran bedela iyo intaan wax ku ridaa iyo horta waxaan umalaynayaa kuwaanay markaanay qoomuluud wax ay dhaamaan malahan. Wax lagaa celcelinayo horta kheyrkaadu ku jiraa. Qoomuluud markii habeenkii malaa'igtii imaatay, malaa'igtii laga celcelinayay, waqtigoodana wax yaraa ka dhimana. Marka war dadkan farax ka qaada, martideyda waaye, maya waa farxumaynaynaa. Marka Hasan horta waxa laga rareewaayo dastuurkan haddii oo asniinta loo meelmariyana, wallaahi wax soo daahi lahaa ee soo degdegaysaa. Sababta tahay, isla markii haddii been iyo run uu banaanka la imaado, Koonfur Galbeedna way dhawaaqaysaa, Puntland horaanay u dhawaaqday, Kismaayona way dhawaaqaysaa, Dhuusamareebna way dhawaaqaysaa in oo hariirkana loo jaray. Sharciguu jebiyey, horta sharciguu debiyey. Hasan horta weelkiis waa u buuxsamay. Midda kale.
Midda kale, haye, ku sii soco, mudane.
Dastuurka waxa waaye arrintiisii.
Muwaadinkan codkiisa dhiibanaya waxaa weeye keligii ma ahan, muwaadiniin fara badan ayaa codkooda dhiibanaya, isla markaana qof Soomaali ah loo diidaya ma jiro studio.
Buuxsamay. Taasaan leeyahay. Midda kale, waxaan rabaa odayaashan oo guddi daaweynaya Farmaajo iyo horta waxaanay dida Xasan Sheekha lagu xumeyna. Markaan runta kuu sheego, dhib kalaa ani meesha ii soo baxay oo hadda Soomaalida inay la aragtay in kale ma kasayo. Nimankan horta niman oo bateri lagu shubto waaye. Marka adiga ishilqaamayso oo aad leedahay guddi annagaa ishilqaanay, Maxamed Farmaajo ayaan maxkamad soo istaagaynaa ama waa daaweyneynaa, adiyaa kuu wakiishe? Afar beelooda, shan beelood waaye Soomaali, shanta beelood yaa waay, yaad ka haysaa? Marka haddii la yiraahdo Farmaajo markii oo hukunka hayay dad buu laayay ama awaamirta asaa bixiyey, haddii la yiraahdo, ani mar horena waa sheegay, far markaad dad ku fiigtid saddex farood aday kugu soo jeedaan aan dhahay. Macnaheeda waxay tahay shalay 40 qof oo beeraley ah la laayay, yaa laayay? Hasanaa xirmaa. Qodobka aad qof la raadinayso kaaga adaa kaaga xer haysa, kaaga xirma, kaaga xirma. Ciidamadan oo saas u dhammaadeen, kuwa ugu dambeeyey shalay beerahooda lagu laayay, yaa mas-uulka ah? Waxaan u malaynayaa ayaga naftooda in dhib uu soo wajihi doono, ayaga naftooda in la ugaarsan doono oo la dili doono. Dadkii soo adeejiyey hadalkan dhaha dhahay haddana ayagaa dilayan, waxay leeyihin Farmaajaa dilay. Waa haddana masiibo kale waaye. Sababta tahay waxay ogaadeen 90% Farmaajo in shacabka waxqabadkiisii ogaadeen. Soomaaliyana Farmaajo meel kasta ay joogto, kuwa saan u hadlaya aruurtooda ma eshan karaan Farmaajo, aruurtooda kama eshan karaan. Marka meesha aniga hadda waxaan qabaa in nimankan lasoo adeejiyey, kelmadan la yiri ka dhawaaqa, kadibna ayaga habad habad loon line doono, la dhihi doono Farmaajo laaye, macnaha Farmaajo kasoo horjeedeen, asaasaan u gale. Taas waay. Midda kale oo meesha iiga soo baxdayna waxay tahay waxaa soo degdegayso caddayntii Fahad Yaasiin uu haayo. Hibilowa kan aheed, hibilowa kan aheed, hibilowa kan ahaa, waxaan oo dhan Hawiyaa wado. Hawiye ma rabo dowladnimo, Hawiye dowladnimo ma rabo. Hawiye hadduu dowladnimo rabi lahaa, Xamar ammaanu ka dhigi lahaa. Ummaddu dalka joogta iyo kuwa dibadda joogaan Xamar waa lagu soo wada yaaci lahay, waa lagu soo aruuri lahay, businesskana si fiican u socon lahay, dalxiisa loo imaan lahay. Wejiga maanta ay leedahay weji ka bedelan ay lahaan leedahay haddii Hawiye uu dowladnimo rabo. Laakiin Hawiye dowladnimo ma rabo. Waxa dowladnimo kusoo urana maba la tusaayaba, difaacay ka galeen. Nin dowladnimo kusoo uraysoo dhan difaaca laga gale. Maalin aadan ku salaamayaa. Soomaali maanta meesha ugu xumeed ay taagan tahay, afar isgoos bay taagan tahay. Isgooskay qaadaysa Ilaaha unbaa yaqaano. Isgooska kheyrkeena ku jiro Ilaahu nagu xanuuni. Asalaamu calaykum.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan.
Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.